Guddi ool mid kasta oon ka hadlo waxa la odhanayaa, "Cawlow, maxaa idiga dhexeeya?" Waa kaale mid walba qabiilo badanaya. Marka ee khadrasnimaad igu taada, maxaa idiga dhexeeya? Maalin kale ila soo hasho, waxaad igu taada, maxaa idiga dhexeeya Xasato? Waxba intaaba nagama dhexeeyaan. Inta aan soo sheegayba isku qabiil maaha, midna mid la qabiil maaha. Anuu qabiilo badanaya. Marka kaa maad igu sheegaysaan, oo tan maad igu sheegaysaan, oo tan kale maad igu sheegaysaan, oo kuwa kale soo socdana maad igu sheegi doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadaya guda iyo dibad, meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, asxaabteeda qaaliga, faniskayga qaaliga, xushmada iyo karaamada iyo cisiga iyo dadnimada iyo farxadda intaba iga mudan. Waayo, caawa waxaan idiin wadaa, marka inta aad ka imaado, fanaanada ka maaratay muuqaalo ay soo duubtaado, adu muuqaalo calaasha inta hees qaado, muuqaalo iyo video iska soo duubto, heestiyo muuqaala ay soo gudbiso, fanaanada ka maaratay baan idiin wadaa. Waa tuma oo isweydiinaysaa? Hahay, anaa kuu sheegaya. Waa Khadra Cabdisilimo. Heesaheedii ugu dambeeyey oo dhan waxay ahaayeen layers, way soo qaadaysay, background yaroo sawir round baa loo sameynayay, may sameynayn muuqaalo. Waxay ku mashquushay talow hawlaheeda kalaa iska batay, ya kule hawlaheeda kalaa iska batay, saasay la tahay. I think waa say la tahay dee. Qofku markuu chance ayuu haleelaa inuu wax soo duubo. Markaa laba duubis bay haleeli weyday. Muuqaalkan kale soo duubistana iyaduna kasii hawl badan tahay, dhar qaadato, alaabo qaadato, meel u baxdo, haddana meel kale u baxdo, muuqaalo kala duwan aad soo samayso. Bal Khadra Cabdisalaam hees bay soo saartay. Heesta ay soo saartay maaha hees daawasho saasaa maaha, waa layers weeye iyo dhegeysi. Markaa waynu dhegeysanaynaa, kadibna haahey bal waynu ka falcelinaynaa fanaanada geyga Soomaaliyeed haysata ee shidatay. Bal hadda muuqaalka inoo bilaabay daawashaha.
Naftaan kuu dhiibayaaye waxaan kuugu dhaatay, qof baa tahay dhaawacayga dawiya dhayma uu ahaaday. Waa erayadii Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi, Cabdiraxmaan Oday, waa laxankii Khaalid Miise, codka Khadra Silimo iyo muusigii Mawlid Xasan Faarax. Waa xaaji idin lahaa.
Muuqaalkan waxaa soo geliyey Hawraar Media, waxaad kasoo daawan doontaan isla Hawraar Media. Marka bal waynu ku soconaynaa heesta waxay ka hadlayso si aynu ogaano iyo ereyadu siday u dhacayaan ay u socdaan. Hahey. Heesta waxaa la dhahdaa "Naftaan kuu dhiibile, kuu dhiibaya" ama "Naftaan kuu dhiibila". Hoo, qaada nafteeda. Hasha qofaad ku kalsoontaad nafta u dhiibaysa. Markaa nafteeda qaado, intaad weliba qaadato haba soo celinba, saa ku hayso oo kugu kalsoonay. Laakiin meelaha daran bay la tegi doontaa. Waay, adigu waa kuu dhiibay, raba kuga aaminay bay leedahay. Ereyada waxaa iskale Cabdiraxmaan Caydiid Oday, Oday Biiqay. Waryaa waa xoghaayihii Xidigaha Geeska oo abwaan isku bedelay. Oday, aad baa kuu salaamaya boqortooy. Laxanka iyo iskale talow, laxanka waxaa iskale Khaalid Misi. Waryaa Khaalid Misi, ninkii Misi buu la baxay, ciyaaryahan buu la baxay, laakiin fanaan baa tidi. Maad Khaalid Cigaal iyo Khaalid Axmed Samatar iyo waxa maad la baxay fanaaniinta dee iskaga dayatid Soomaaliyeed. Ila ciyaaryahan ma tihid, maxaa ciyaaryahan kaga dayatay? Laakiin waxaa tahay hahay xagga fanka ciyaaryahan ku tahay. Waayahay, Xidigaha Geeskuunbuu ku jiraa oo maga Xidiga Geeskaas ku shubtay. Muusigana waxa weeye Mawliid, reer Jigjiga, Etoobiya. Ahay, bal hay nagu socoto, muuqaal loo dhan yahay.
Dholba taha ii hilaacay, dhammo waad ii ahaatay, dhigaadiga ii deeqay.
Ereyada siday u kala qaadqaadayso laxanku caadiba maaha. Besti in bay saa u qaadqaadaysaa, waa saasay ugu dul nasnasanaysaa. Codku waa u dhalashay, laakiin laxankaaba caadi haynba.
Tii aniga ku doortay. Dhoolba taha ii hilaacay.
Dhool baa tahay ii hilaacay. Arey Axmed ya Cabdiraxmaan Caydiid Oday, waad nagaga waashay show fanka, waad qasbaysayba ee abwaan baad ahayd, abwaanka gabaday ee 2019-ka ilaa 20-ka. Hay, ha socoto.
Dhammo waad ii ahaatay, dhigaadiga ii deeqay.
Dhammo.
Waadi ahaato dhigga adiga ay deeqay, adiga mooye cid kale ima maraysa dee.
Dhabtii aniga ku doortay.
Dhabtii adigaan ku doortan dadkaba kaala raacay. Ee heesta Naftaan Kuu Dhiibayaa bay ahayd magaceedu. Marka dee naftaan kuu dhiibayaa macnaheeda adigaaba dee gebigaygiiba adigaa ii hilaacay. Markaad ii hilaacdaad wac tiraad indhaha igala soo baxday baan ku war naftaba qaado, waan isdhiibay, istaag calaashan oo kale waan isdhiibay, hoo waxaba qaado. Ya askari caadiya helay baan filaya. Waayi, ha socoto.
Ruuxiyo lafahaadi saaqday dhaayaha aragiyo dhaxaadka, markaad ii dhaga nuglaatay ayaan aniguna ku dhowrtay.
Codkeedu isma bedelayo ilaa 2090-kaanu isbedelayn. Waa Khadraon.
Ruuxiyo lafahaadi saaqday dhaayaha aragiyo laxaadka, markaad ii dhaga nuglaatay ayaan aniguna haa ku dhowrtay.
Markaad dhuuxaygii iyo waaxyihii iyo araggii iyo naftii iyo wixiiba aad saaqday, eed saa u wada qaadatay, aad xayuubsatay, baan aniguna kugu dhaartan wallaahi bilaahi tullaahi adigu wada qaadaba. Acuudu billaahi min ashaydaani. Waxbaba la iskulama hadhinba. Waa eriyada halkii ugu dambeysay wey. Yaa yidhi eriyadii baa dhammaaday? Beenaaladha wuxuu yidhi eriyadaa dhammaaday. War Caydiid ugu taga neew inaa Caydiid.
Naftan ku dhiibayaaye oo waan ku dhiibayaaye.
Naftaan kuu dhiibayaaye oo waan kuu dhiibayaaye, badda hala gelin calaashante silaali hay wey taa koley nafta qofkaad u dhiibayso ood la dardaarmaysaa moogti. Naftu ciyaar ciyaar maaha. Naftaan kuu dhiibayaaye oo aan kuu dhiibayaay waa lagu adkaynaya. Balaynu eegna halkii la mariso.
Waxaan kugu dhaatay qof baa tahay dhaawacayga dawiyo dawiyo dhayma uu ahaaday.
Waxaan nafta kugu dhiibay aryaa dee jacayl baa ara waxba sharixi mayno oo sharixi mayno jacayl suniga moodaba imika inaan mid naftii u dhiibayaba. Acuudu billah. Aniga daagaasaan ku joojinaynaa. Khadra Cabdi Silma ayay ahayd codkaasi. Waxaa soo gelaya Hawraar. Ereyadu waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Caydidooda Xidigaha Geeska, Miisi isla Xidigaha Geeska, Khaalid muusigana waa ahaahey wiilka reer Jigjiga ku farayaraystay Mawliid haahey. Hawraar baa soo geliyey. Wata hawshaasay u dhacaysaa, saasay u soconaysaa. Dad badan waxay soo weydiiyaan Khadra Cabdislaam maxaa idiga dhexeeya, Khadra Cabdislaam maxaad igu hiilisaa? Anu cidna uma hiiliyo, cid ay wax naga dhexeeyaanna uma hiiliyo, cid ay wax naga dhexeeyaanoo caanayo magaalada laga yaqaanana ma jirtaba. Ma garatay? Cidaydiba anigii hayn kari lahaynba. Joog joog, maxaa ku waalay? Marka ana cid kaleoo meelaha lagu yaqaano caanayo dad ku dhegan yihiinoon u hiilinayo ma jirto. Ma garatay? Qofkana macnaheeda haddii aad wixii niyad ahaantaada iyo qalbi ahaantaada iyo dadnimo ahaantaada aad ugu deeqda, calaashan garash ahaantaada aad ugu deeqda inuu xaggaaga wanaagsanyay aad u qirtay, waxyaabaha uu ku wanaagsanyay adigu xaggaaga shakhsi ahaantaada aad istiri uu ku wanaagsanyayna aad soo bandhigtay, macnaheeda maaha inay wax idiga dhexeeyaan, macnaheeda maaha inaad jeceshahay, macnaheeda maaha inaad walaashaa tahay, macnaheeda maaha inaad isku qabiil tihiin. Ma fahantay? Dad badan baan ka hadlay oo ciidaa leeg oo tira iyo cadad aan lagu koobi karin. Guddi ool mid kasta oon ka hadlo waxa la odhanayaa Cawlow maxaa idiga dhexeeya? Waa kaale mid walba qabiila badanaya. Marka ee Khadrasnimaad igu tahay maxaa idiga dhexeeya? Maalin hore ayaad ila soo hadasheen, waxaad igu tahday maxaa idiga dhexeeya Xasatob? Xasatobna anaga waxba nagama dhexeeyaan. Mar kalaan ka hadlay fanaanada Rasmi Rays baan ka hadalnay, waxaana la weydiiyey maxaa idiga dhexeeya? Waxba intaaba nagama dhexeeyaan. Inta aan soo sheegayba isku qabiil maaha, midna mid la qabiil maaha. Anu qabiila badanaya. Markaa kaa maad igu sheegaysaan oo tan maad igu sheegaysaan oo tan kale maad igu sheegaysaan oo kuwa kale soo socdana maad igu sheegi doontaan. Anigu wiilkiina un baa idinku subscribe maxaad iigu saarteen? Ma qabyaalad may afka Soomaaliga ee namideeye walaalnimada ayaad iigu saarteen. Isku qabiil baynu nahay. Intaasoo kunoo qof baa subscribe saaray, isku wada qabiil baana oo maya. Ma garatay? Waxa weeye dadnimada iyo walaaltinimada iyo basharhaanta aad igu qadariseen, aad igu saarteen baa ana dadkaasi qaarna iila wanaagsanaadeen wanaagooda soo bandhigaa, qaarna iila xumaadaan, irahdaa waxaasi ku xun yihiin oy ku qaldan yihiin. Waa intaasun, dhib kale ma jirto.
Muuqaalkina way ka baxnay sooma? Sababtan uga baxnay waxa weeye, mar kasta oon muuqaal soo duubo oon sidii ahayd aan uga hadlo oon ka baxo, hadal baa ka imaada. Marka muuqaalkan haddaan halkaa kaga bixi lahaa, kulli hadalkaasaa ka iman lahaa bay ila tahay. Saa aweed baan uga sii hadlayay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaad channelka cusubtayna subscribe siisa, kabraalka iskaga sii furo, like-ta kusii jiid, share-ta kusii qabo. Haddaad caajis tahayna waxaan ku leenahay Allaha ku caafiyo, shaydaankana Allah kaa xijaabo. Waa inoo iyo kulanta dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh, iyo adigoo bilaa caajisa oo subscribe-ta dhac dhac bug noogu siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana intaa inay soo dhigaa insha Allah bidmilaakin. Saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,